Meel ganacsi oo ku taalla magaalada Muqdisho, si gaara Maka Almukarama, ayaa waxaa soo galay nin ajnabi ah iyo nin Soomaali ah oo mutarjim ah, oo ninkaasi ajnabiga ah ee adeeganaya oo ujeedku ahaa inuu u tarjumo qofka ganacsiga haya iyo ajnabiga inuu kala tarjumo. Laakiin subxaan Allah, waxaa la yaab noqotay in ninka ajnabiga ah uusan ku kalsoonayn mutarjimka Soomaaliga ah ee la socda marka dhaqaalaha ay timaado ama lacagta ay timaado. Mutarjimka marka shayga la rabo iyo wixii dhan ay dhammaadeen ee lacagta ay soo gaartay, ayuu ajnabiga wuxuu la soo baxay warqad iyo qalin. Marka shayga wuxuu qoray lacagta uu ku doonayo, markaasuu u dhiibayaa kii Soomaaliga ahaa. Kii Soomaaliga ahaa ee aan garanaynin afka ajnabigana wuxuu qorayaa lacagta isaga uu rabo. Marka gorgortankii meeshii ahayd in mutarjimka kaalintiisa uu qaato, uu yidhaahdo ninkan intaasuu uu rabaa, Soomaaligana uu dhegeysto, yidhahdo intaasi way yar tahay, uu kusoo laabto ajnabigu yidhaahdo waa yarta uu ku leeyahay, meesha laga saaray. Qoraalka lacagta ayay ku wada xiriirayaan. Communicationkooda wuxuu noqday number lacaga. Markii Soomaaliga wuxuu leeyahay sida tan maya, kii ajnabiga wuxuu leeyahay maya. Markii qoraalka la qoro kadib, markay baxeen kadib, ayaa waxaan weydiiyey ninkii meherada lahaa: mushkiladda aad sida dhagoolada iskula hadlaysaan adiga ninkan maxay tahay? Ninka la socdana muxuu yahay? Marka wuxuu yidhi ninka la socda mutarjim, sida qaybta hore ee wadahadalkeena ganacsiga aad ka dareemaysay. Laakiin markay lacagta soo gaartay meeshuu ka saaray. Wuxuu yidhi aniga ii sheeg, ii qor waxaa iga rabto. Wuxuu raaciyey ninkii meherada ganacsiga joogay: ninkan ajnabiga ah kuma kalsoona ninkan Soomaaliga ah ee mutarjimka ah. Wuxuu aaminsan yahay in wax run ah ama sax ah uusan u sheegaynin. Marka sidaasoo meesha uga saaray, sidaasi ayayna arrintan u dhacday. Waxay ugu noqotay utun wadno qabad, waa aada ii saamaysay arrintaasi. Waana ujeedka aan saakay maanta idinla soo wadaagay muuqaalkan. Waxaan rajaynayaa ninkaasi iyo dhammaan Soomaalida meel walba ay joogaan adduunka in muuqaalkan uu soo gaaro oo ay isgaarsiiyaan. Qof walba oo Soomaali ah wuxuu safiir ka yahay dhaqanka, diinta, dadnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogto. Wuxuuna qof walba inagu matalaa waxa dadka kale uu tusiyo. Hadday wanaag iyo daacadnimo iyo run iyo dhaqan wanaag iyo diinta uu tuso, waxaan nahay dad wanaagsan. Haddii laakiin taa beddelkeeda uu tusiyo, uu kula macaamilo beenta, iska daba wareejinta, khiyaanada, waxaa noola aqoonsanayaa oo naga qaadanayaan dadka ajnabiga ah sawirkaasi xun. Soomaalidu oo dad wanaagsan, aad iyo aaday gob u yihiin. Qof iyo laba laga yaabo baahida ama duruufo gaar ah haysta inay qaataan go'aan aan wanaagsanayn, sidaasina sawir xun noogala qaado. Si kale haddaan u yidhaahdo, Soomaalida waxaa inagu dhacay nidaamkii ayaa naga burburay. Marka nidaamka uu burburana, wax walba oo nidaamkaasi dabool u ahaa, dahaal u ahaa, oo dhaqanka, xishoodka, sariigta, aaminaadda, waxaa gelaya waa ruxmayaan. Marka akhlaaqiyaadka habla dhaqanka bulshada, walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa inaan bulshooyinka kale ku matalno dhaqan wanaag, diinta, macaanida Ilaahay nagu addoonsaday, runta, aaminaadda, oo qof walbo Soomaali ah marka la yidhaahdo, waana rajaynayaa inaan arko in tacriif kale aan loo samaynin. Nabarada inagu dhaca ee burcadbadeednimada iyo argagaxa iyo argagixisada iyo qaraxyada iyo tuugnimada iyo nidaamkii naga burburayna, waxaan rajaynayaa inaan ka soo caafimaadno, oo Soomaalidii sidii lagu yaqiinay dad dun leh oo xishood leh oo aaminaad leh waynu nahay aan sii ahaano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, si aad iga barateen, qiso cajiib ah. Nin ganacsi ku lahaa Shaam ayaa maalin safray. Marka dhalinyarada u shaqaynaysa wuxuu yidhi: qofka idin yimaado badeeca qish ah yaan laga iibinin, badeeco yaan loo jaanduugin, macnaha yaan loo qarinin, shay aan wanaagsanayn ha ka iibinina. Marka markuu baxay ayaa nin ka mid ah Dhar labis ah wuxuu ka iibiyey nin Yuhuudi ah. Dharka ceebuu lahaa, meelaha qaar uu ka daloolay, wuu u qariyey, 3000 oo dirham uu ka qaatay. Safar bay ahaayeen ninkii Yuhuudiga ahaa iyo dad kale. Markii saacado badan, 6 saac, 7 saac ay kasoo wareegtaan, ninkii imaada markaas wuxuu yidhi: "Dharka meesha gaarka aan dhignay ee ceebta lahaa ee aan wanaagsanayn ahwe?" Mid ka mid wuxuu yidhi: "Waan iibiyey." "War dharka soo ceeb ma ahaynoo ma wax wanaagsan ma ahayn soo ma ahaa?" buu yidhi. "Laakiin nin Yuhuudiyaan ka iibiyey, isagaan aan ku qaarijiyey." Dhaqankaasi ganacsiga aad baa ereygaasi loogu maqlaa ama looga yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi, ama Yuhuud ha ahaado ama Islaam ha ahaadee, khiyaanada ma bannaano. Marka safarka liiga dabageeyo. Wuu dheereeyey safarkii oo meel dhaxa sii marayo ka daba tegey. Markaas wuxuu ku yidhi: "Joogsada, aawey ninkii noocaas ahaa? Waa kan, iska keen dharka, lacagtaadina waa tanaa, 3000. Oo maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Dharka aan kaa iibino waxaan ogaanay inuusan wanaagsanayn, sidaas daraaddeed annagaa qaadanaynaa, lacagtaadaan ku celinaynaa." "Maxaa saas u samaynaysaan?" buu yidhi. "Arrintan maxaa kugu kalifay?" Wuxuu yidhi: "Islaamka diinteenna ma ogola khiyaano. Haddii la ballamo waa la ballamay, ama Muslim ha ahaado qofka ama yuusan ahaanin. Haddii mucaashare iyo ganacsi uu imaanayo, waa in si saxa wax loo kala gato aan wax la isu qarin. Marka diinteenna saas qabta." Ninkii Yahuudiga wuxuu yidhi: "Maasha Allah, laakiin ogaa," buu yidhi, "naftirkeyga waxaa idin siiyey 3000 oo dirham oo faalza ah. Lacagtan waxaa idinkaga iibsaday lacag wanaagsan ma ahayn. Dhib ma lahu," yidhi, "bal hadda 3000 oo qaanada ka soo bixiyo wanaagsan qaado, dharkan iska keen." Ninkii Yahuudiga ahaa fariintaasuu qaatay, islaamnimada macaankeeda iyo wanaaggeedu u arkay, sidaas ayuu usii faafiyey. Muslimiintana meel walba ay joogaan u aaminay inay yihiin dad wanaagsan. Marka xigmadda qisadan iyo ninkii ajnabiga ah iyo Soomaaliga dhex martay, waxaan rajaynayaa in aaminaadda bulsho ee dhexdeenna ah ay soo celisay, insha Allahu tacaala, ama ugu yaraan ay qayb ka noqoto is-aaminaadeenan. 100% waxaa naga lumay is-aaminaadii. Maanta qof qof aaminaya wuu yaryahay. Marka Ilaahay na waafajiyo fadliga ay leedahay runta iyo daacadnimada. Asalaamu calaykum.